Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaalayaal, waan idin salaamay. Waa anigoo ah Cabdiqani Maxamed Xasan Geedi Official. Fadlan haddii aad halkan ku cusub tahay, subscribe, kumreekan furo, videogana like saar. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin yaroo gaaban ka Geedi Official aan samayn doono. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Isku soo noqosho wanaagsan, asxaabay. Waxaan rabnaa inaan sameyno goor dhow, hadduu Ilaahay idmo, inaan bilowno vlog. Vlogyadaas kama dhex sameyn doono Walaweyn dhexdeeda. Waxaan sameynaynaa vlog ah town to town, yacni magaalo ka magaalo ayaan sameyn doonaa. Vlogaas iyo asxaabahan u sameyn doono kulley waan idin wadaagayaa. Waxaan rabnaa town ka town markaan leeyahay, town to town markaan leeyahay, waxaan ugu jeedaa tusaale ahaan Walaweyn baan ka tegayaa, dabeetana waxaan aadayaa Xamar, waa sii soconaya adiga marka, ama waxaan aadayaa Baydhabo ama Buur baan aadayaa, waan kasii soconaya, Baydhabo baan aadayaa, waan kasii soconaya ilaa iyo, ma garanaysaayo, ya waddankaaba aaba ka baxay. Marka arrintaas mar dhow sameyn doonaa. Marka arrintaas markaan bilaabno, waxaan u malaynayaa Walaweyn inaan ka maqnaan doono ilaa iyo adiga waqti aad u dheer. Marka sababaha aanu sameyn doonana kolley waxaan u malaynayaa laba sababood inay ugu waaweyn tahay. Marka hore waxaan sameynaya waxay tahay inaan magaalooyinka dalka inaan barto, fahanteen? Haddii la yirahdo safar dheer, anigu horta waxaan tegey degmo degmo. Marka la yirahdo Soomaaliya ahaan, waxaan tegey, anugu waxaan tegey Muqdisho, Afgooye, Baydhabo, intaabaan tegay baan umalaynaya. Marka waxaan rabaa kuwa ii harsan inaan iyagana aan barto. Marka waxaan ka bilaabeynaa vloggan ugu horreeyay, waxaan ka bilaabeynaa Xamra, ka bilaabeynaa caasimadda ka bilaabeynaa. Marka midi waa sababtaas oo ay tahay inaan magaalooyinka dalkan ku kala barto. Tan labaadna waxay tahay waa hibaayadeyda, waa iska jeclahay un inaan iska soo wareego, ma garanaysa, iska soo dumaashaado. Marka labadaas sababood unbay noqonaysaa. Marka haddii adigu aad tahay qof markaasi jecel inuu kala barto degmooyinka, marka waxaan ka codsanaynaa videogan inaad subscribe garaysid. Haddii uu jirana qof dhinaca asxaabtaada kamid ah uu jecel yahana, inaad markaas asigana aad la wadaagtid. Marka waxaa jiro dabcan, waxaa jiro magaalooyin waaweyn sida Baydhabo kale. Baydhabo maanta waxaa jooga cameraman fara badan joogo, dad fara badanaa joogo, dad badanaa joogo oo youtuber leh. Marka laakiin warkooda, yani YouTube-kooda, wuxuu ku saabsan yahay keliya inay heeso soo geliyaan ama wararka caadiga soo geliyaan. Marka kuma jiro qof oo, ma garanaysaayo, soo bandhigayo muuqaalkii iyo magaalada ku dhex soconayo. Marka arrintaas iyadana markaasi meeshaan tagno waan idinla wadaagaynaa. Marka aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada videogan. Kulley idinkuna waxa aad qabtaan ama degmooyinka jeceshiin inaan aan tagno, marka commentiga hoose noogu soo qor fikirkaaga isagoo saliima. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Ballanteenu waa safar wacan.